Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waarka qalliinka ragga ee cisbitaalka magaalada Berbera oo ay dib u habeyn ku samaysay hay-adda CCBRS. Munaasabad lagu furayey waarkaasi dib u habeynta lagu sameeyey ayaa ka dhacday cisbitaalka magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Caydaruus Ibraahim Khaliif oo isagoo ka socday hay-adda CCBRS iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr Bashiir Diiriye Jaamac oo ka waramay waarkani dib u habeynta lagu sameeyey.
Loogu talagalay qalliinka, gaar ahaan ragga, sida uu sheegay isuduwuhu. Ka hor xaaladan oo kale sidan muu ahayn. Muxuu ahaa cisbitaalkan? Waxay ahayd xaalad aan patientka aan la dhigi karin ama bukaan jiifka aan la dhigi karayn. Maanta waad arkaysaan quruxdiisa, alxamdulilah. Deeqdaasina waxaanu ka helnay hay-adda UNHCR. Sanadkan qorshaha waxaa noogu jira degmada Laaliis inaan iyadana aan ka samayno saldhig. Waxaa jira qorshaha noogu jiray ambulance cusub in lagu wareejiyo cisbitaalka, laakiin waxaan marinay nidaamkii dawliga ahaa. Waxaan ku wareejinay hay-adda barakacayaasha. Wasiirka caafimaadka ayaa gacanta laga gelinayaa.
Run ahaantii, shaqada halkaa ka socotay noo bilaabantay waxaa weeyaan, waxaanu markii horeba ka codsanay in la dayactiro waarkan oo baahi badan loo qabo, ka warqabtaan in emergency nagu dhaco. Hay-addu waxaa kaloo inaga caawisay dawooyin ay cusbitaalka Berbera ku caawisay, dawooyinkaas oo maaragtay u badan dawooyinkan lagu daryeelo dhallaanka iyo hooyooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna halkaasi ka mahadnaqay dhismaha iyo dib u habeynta lagu sameeyey waarkani, isagoo sidoo kalena hadallo talooyina u soo jeediyey hay-adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Waxaana gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waarkan aan ku jirno wuxuu qaadayaa 10 qof ama 10 sariirood oo patient ah. Maalintii aanu qoranaynay jiingadda waad yaabaysa daldaloolada iyo dhibaatada haysata. Waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo nagala soo qayb gashay dhismihiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan leenahay labada hay-adood, UNHCR iyo CCBRS, ma ahin suuragal inaad tidhahdaan mashruucan waxaan sii wadaynaa ilaa 3 bilood oo qurahaata. Awalba dowladdaa gacanta ku haysay, awalna dowladdaa sii wadaysay. Ma ahin inaad tidhaahdaan waxaanu keenaynaa hal ambalaasoo qurahaato gobolka, waayo qaxootiga ugu badan wuxuu ka soo degaa gobolkan Saaxil.
Hay-adahan la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa inta badan ku mashquulsan dib u habeynta iyo dibudhiska dhismayaasha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Berbera, walow ilaa hadda aanay jirin dhismayaal si toosa loo arki karo oo ay wax ka qabteen marka laga reebo waarkani maanta xadhigga laga jaraayey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.